Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa warbixin ciwaankeedu uu yahay "Ciidanka Israa'iil awood military waa leeyihiin, laakiin qorshe dagaal iyo waxa la yidhahdo istiraatiijiyad waxay ka yihiin daciif." Arrintaasi waxaa soo bandhigay Macadka Amniga Qaranka ee Israa'iil. Xogtan cusub ayaa waxay muujinaysaa dagaaladii ciidanka Israa'iil ay galeen iyo sida xaaladdu ay ugu sii adkaanayso, inkastoo Israa'iil ay damacsan tahay inay ka dagaalanto dhowr jiho. Waxaana walaac weyn laga muujinayaa xaaladaha soo food saaray ciidanka Israa'iil, dhibaatada iyo xanuunkii ka soo gaaray dagaaladii ciidanka Israa'iil ay ku galeen Marinka Gaza, oo la aaminsan yahay inay si weyn u wiiqeen ciidanka Israa'iil istiraatiijiyadoodii, islamarkaasna ay noqdeen hawtilhamag. Haddaba xogtan cusub ee macadka uu soo bandhigay iyo macluumaadka ku jira ayaan barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Islamic Online waxa uu kugu bishaaranayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo culuumta shareecada. Kama marna luuqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cadde ayaa soo akhriyey warbixinta macadka INSS ee Israa'iil laga leeyahay. Maxamed, maxaa sababay waxa lagu tilmaamay guulaha ciidanka Israa'iil inaysan ahayn kuwo istiraatiiji ah?
Maxadkan qaranka ee daraasaadka amniga ee magaciisa loo soo gaabiyo INSS ayaa warbixintan waxa uu ku lafagurayaa meeqaamka Israa'iil iyo hadda xaaladda ay ku sugan tahay kadib markii 2 sannadood oo dagaal isdaba jooga ay ku jirta. Maxadka ayaa waxa uu ku doodayaa Israa'iil weli waxa ay ka dagaalamaysaa dhinacyo badan isku mar oo ay ka mid yihiin Gaza, Lubnaan, Daanta Galbeed iyo Iiraan, halka ay islamarkaasna dhexdeeda uu ka jiro khilaaf siyaasadeed Israa'iil gudaheeda. Waxaana sii kordhaya go'doominta Israa'iil kusoo wajahan ee heer caalami ah. Sida warbixinta lagu xusay, doodaha sarkaal ka mida saraakiisha Israa'iil ayaa waxa ay muujinaysaa guulaha militariga iyo guulaha howlgallada military lagu gaaray inaynan ahayn kuwo guul istiraatiijiyeed keenaya. Hase ahaatee guulahaasi waxa ay ku guul daraysteen in ay keenaan xasilooni siyaasadeed ama amni muddada fog ay Israa'iil ku naalooto. Beddelkeedii Israa'iil waxa ay ku jirtaa siriq, sida maxadkani uu ku tilmaamayo ah siriq istiraatiijiyadeed oo aynan ka bixi karaynin, halkaasoo awood military keligeed aanan lagu xallin karaynin dhibaatada amniga ee Israa'iil haysata iyo caqabadaha waaweyn ee diblomaasiyadeed soo wajahay. Waxaana loo tixgelinayaa warbixintani inay tahay mid muhiima, maxaa yeelay waxa ay soo bandhigaysaa qiimeyn lagu sameynayo militariga Israa'iil iyo dhibaatada siyaasadeed ee Israa'iil dhinacyo badan ka haysta, halka ay warbixintani soo jeedinayso in xaaladda hadda lagu jiro ay sii dheeraynayso dagaalka lagu riiqda Israa'iil qoorta gashatay, sidii waxaan looga bixi lahaa ayay ka tala bixinaysaa.
Waa gartay. Warbixinta maxaa loola jeedaa marka la leeyahay Israa'iil waxay ku mashquulsan tahay dagaal maantay ah, laakiin cadowgeedu waxay qorsheynayaan siday u guulaysan lahaayeen berri iyo sannadaha soo socda.
Waxaa xudun waa dooda macluumaadka iyo warbixinta uu diyaariyey maxadkani in Israa'iil ay maareynayso dagaalka hadda taagan oo muddadiisu ay gaaban tahay marka loo fekero xirfad ahaan, halka cadowgeeda gobolka jirana oo ay ka mid tahay Iiraan ay ka fekerayaan istiraatiijiyad iyo hadaf la tiigsanaya muddada dheer. Warbixinta ayaa waxa ay soo xoorxoorinaysaa marka la isbarbar dhigo labada qaab ay u kala fekerayaan Israa'iil iyo cadowgeeda inay tahay kaaf iyo kala dheeri. Israa'iil inay ka fekerayso maanta iyo wixii la xiriira, cadowgana inay ka fekerayaan muddada dheer iyo Israa'iil jiritaankeeda siday carqalad u gelin lahaayeen. Warbixintana waxa ay soo jeedinaysaa in howlgallada military ee guulku sheega ah in loo bedelo istiraatiijiyad muddo fog ah oo lala jaan qaado sidii Israa'iil ay ula tacaamulahayd muddada dheer qadiyadda Falastiin, waddanka Sacuudi Arabia, Lubnaan, Suuriya, Turkiga iyo xataa Maraykanka. Warbixinta ayaa waxa ay furaysaa waxa ay ku tilmaantay Israa'iil in military ahaan ay awood leedahay, laakiin istiraatiiji ahaan ay aad u nugushahay. Dagaalka Gaza marka la fiiriyo, howlgallada militarideeda ayaa wuxuu noqday mid ma dhamaata oo la isku riiqday. Hadaf siyaasadeed oo muuqda oo la gaarana ma jiro. Waqooyiga Israa'iil dagaalka ay Israa'iil kula jirta Xisbullah weli waa socdaa, waxaana aanan la geen karaynin deegaanka waqooyiga Israa'iil dadkii kasoo barakacay Israa'iiliyiinta ahaa. Daanta Galbeed markay timaado, howlaha amniga ayaa weli aad u socda, ciidamo badan ayaa jooga oo laga hortegay inuu dagaalku sii ballaarto. Marka laga gudbo dagaalada, warbixintu waxa ay ku nuxnuxsanaysaa Israa'iil xaaladeeda iyo meeqaamkii ay adduunka ku lahayd in uu aad u sii gurayo oo ay go'doomayso. Wuxuuna tilmaamayaa warbixintani waxay tilmaamaysaa in go'doomin diblomaasiyadeed oo xoog leh in Israa'iil ay ku jirto, aadna looga cambaareynayo hay-adaha caalamiga ah, khatarna ay u saaran tahay in cunaqabatayn iyo go'doomin lagu rido. Waxaana hoos u dhacay gaar ahaan wadamada galbeedka meeqaamkii ay lahayd iyo aqoonsigeeda ayaa hoos u dhacaya Israa'iil hadday tahay. Isla mar ahaantaas, khilaafka Israa'iil iyo Maraykanka ka dhexeeya ee la xiriira arrimaha mustaqbalka Gaza iyo siyaasadda la rabo in halkaasi laga abaabulo ayaa waxay abuurtay xiisad aad u weyn. Marka laga gudbo in howlgal military oo aad u ballaaran ay iska kaashadeen Maraykanka iyo Israa'iil. Si kastoy tahay, Israa'iil xaaladeeda, sida warbixintan hadalku dhigayso, waxay u baahan tahay in ay isbeddel weyn ka samayso.
Waa gartay. Sidee arrinta Falastiin u saameyn kartaa amniga Israa'iil?
Warbixinta ayaa waxa ay ku doodeysaa dhibaatada xudunteedu waxa weeye in la ballaariyo faraqa u dhexeeya waxqabadka militariga iyo natiijada siyaasadeed. Sida muuqata ama ay warbixinta hadalka u dhigayso, waxaa aad daciif u noqonaya howlgallada hubaysan oo ama guulaha laga gaaro dagaalka ma aha kuwo loo bedeli karo amniga Israa'iil inuu sugnaado muddada dheer. Sidaa daraaddeed, warbixintu waxay soo jeedinaysaa ama ku tala bixinaysaa in isbeddel weyn lagu sameeyo guulaha kooban ee militariga uu gaaro, in laga dhigo kuwo istiraatiijiyeed oo lagu guuleysanayo in laga shaqeeyo hindisiyaal siyaasadeed oo ballaaran oo uu militarigu ku howlgalo. Qaybo badan oo ka mid ah warbixinta waxay bartilmaameed ka dhigatay qadiyadda Falastiin, halkii laga sii wadi lahaa in hindisayaasha siyaasadeed la diido. Waxay warbixinta soo jeedinaysaa Israa'iil inay soo saarto waxa ay ku tilmaantay waddo qariidadeed lagu xalinayo qadiyadda Falastiiniyiinta oo howlgal ah, halkii laba dowladood oo xal ah Laga hirgelin lahaa. Warbixintu waxay ku doodeysaa taageero badan shacabka Israa'iil loogama heli karo qadiyadaasi wixii ka dambeeyey Oktoobar 7deedii, laakiin waxay ku tala bixinaysaa in si tartiiba howlgallada amniga iyo maamulka isbeddel lagu sameeyo. Hindisahan ay soo jeedinayso dadka Falastiiniyiinta waa in loo ogolaadaa in ay lahaadaan in ay dhexdooda ismaamulaan, halka xukuumadda Falastiiniyiintana tartiib tartiib loogu soo celiyo siday marka Gaza ula wadeegi lahayd, iyadoo aad uga shaqeynaysa xaalado, iyadoo ku shaqeynaysa xaalado adag oo xagga amniga ah oo aan Israa'iil wax yeeli karayn, iyo waqtiyo jadwal ah oo lagu xiriirinayo xukuumadda iyo waxa ay ka qabato amniga. Warbixintan waxay ku doodeysaa in nidaamkani uu noqon karo mid siyaasad ahaan la aqbali karo, Israa'iil gudaheedana laga aqbali karo, halka la ilaalinayo suuragalnimada ah in horumar siyaasadeed mustaqbalka laga sameeyo. Waddanka Sacuudi Arabia oo xudun u ah warbixintan la qoray iyo istiraatiijiyada gobolka ayaa warbixinta waxay ku doodeysaa in dowladda Maraykanku ay raadiso inay heshiisyo waaweyn oo xagga amniga ah ay la gasho waddanka Sacuudi Arabia, Israa'iilna ay u isticmaasho fursaddaasi siday ku xoojin lahayd iskaashiga ay gobolka Bariga Dhexe la leedahay, iyadoo fool ka dhiganaysa Sacuudi Arabia halkii loo arki lahaa in cadaadis dibadda ah la saarayo waddanka Sacuudi Arabia.
Waa gartay. Warbixintu maxay ka sheegaysaa istaraatiijiyaddan Israa'iil iyo kaalinta Sacuudiga arrintan uu ku leeyahay ama loogu arkaa fursadda qorshahan?
Warbixinta ayaa waxay tilmaamaysaa Israa'iil ayaa waxa ay siinaysaa Sacuudi Arabia go'aan cad oo ah inay taageerto qadiyadda siyaasadeed ee Falastiiniyiinta meeqaam lagu gaarsiinayo, isla markaasna loo baahan yahay in amniga waxyaabaha lala xiriiro oo dhan si weyn gacanta loogu qabto, hubkana laga dhigo dadka Falastiiniyiinta ah. Shuruudahaasi markii la helana xoogaa neefsasho loo ogolaado Israa'iiliyiinta, Sacuudigana ay qayb ka noqdaan. Sida laga soo xiganayo warbixintani, talada ay bixinayso, isbeddelkani cadaadiska siyaasadeed ah ee la saarayo maamulka Falastiiniyiinta, halka loo ogolaanayo Sacuudi Arabiyana inay cudurdaar u hesho inay xiriir caadiya la yeelato Israa'iil, kalana shaqeyso Carabta iyo adduunka Islaamka in Israa'iil ay galgal ku yeelato. Warbixintan ayaa sidoo kale ku doodeysa in Sacuudi Arabia ay la wadaagto, hoosta ka xariiq, ay la wadaagto walwalka Israa'iil ay qabta ee la xiriirta in Falastiin ay ka soo baxaan ururo diimeed oo xiriir la leh Iiraan, sida ururka Xamaas oo kale ama Ikhwaan Muslimiin. Waxayna soo jeedinaysaa sidii loo abuuri lahaa khad isgaarsiin ee toosa oo Israa'iil iyo Sacuudi Arabia dhex mara oo ay iska kaashanayaan ayagoo dhex maraya waddanka Maraykanka ama Maraykanku uu abaabulayo. Warbixinta ayaa waxa ay ku fogaatay istiraatiijiyada gobolka in lagu daro Suuriya iyo Lubnaan. Marka ay timaado dhanka Suuriya, warbixinta ayaa soo jeedinaysa in la dardargeliyo wadaxaajood xagga amniga ah in Suuriya lala galo iyo maamulka cusub, si ayna Iiraan saameyn ugu yeelan, si hoos loogu dhigo ama loo daciifiyo doorka waddanka Turkiga uu waddanka Suuriya ku leeyahay, Israa'iilna laga fududeeyo ama ay fududeyso ciidankeeda jooga waqooyiga, isla markaasna wejiga Israa'iil ee caalamkana la wanaajiyo, iyada oo la muujinayo in Israa'iil ay hadda ka shaqeynayso heshiisyo siyaasadeed oo ay dhinacyo gacan ku rimisa la gelayso. Waxaana hadalka loo dhigay warbixintani waxay u aragtaa waddanka Suuriya inuu yahay waddan aada muhiim u ah dib u qaabeynta isu dheelitirnaanta xagga awoodda. Waxayna ku doodeysaa warbixintani in xiriir dhow lala yeesho waddamada gacanka waxay gacan weyn ka geysan kartaa dowladda Suuriya in laga fogeeyo waddanka Iiraan, halka la go'doominayo ama la xadidayo ururka Xisbullah iyo dadka Iiraan taageera ee Inay si xorriyada Suuriya dhexdeeda oga shaqaystaan.
Waa gartay, waa yahay. Haddaynu kusii socono dhanka Lubnaan, maxay ka sheegaysaa warbixinta Macadka Amniga Qaranka Israa'iil?
Dhanka Lubnaan, warbixintani ayaa soo jeedinaysa in cadaadiska military ee Israa'iil ka wada gobolkaasi lagu daro mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Waxayna ku doodeysaa, iyadoo Xisbullah la daciifinayo, in loo baahan yahay in wadaxaajoodka lala galo xukuumadda Lubnaan lagu taageero oo ay taageerto dowladda Maraykanka iyo dowladda Sacuudi Arabia iyo wadamada Istaga Imaaraadka Carabta iyo Faransiiska. Inkastoo loo arko Juun 26-keeda 2026-ka heshiiskii la gaaray ee magaalada Washington lagu saxeexay ee dowladda Maraykanka ay isu keentay Israa'iil iyo Lubnaan inuu ahaa tilaabo fiican oo bilow ah. Waxayna warbixintu sheegaysaa si macno dhal macnogal uu noqdo, waxaa loo baahan yahay in si weyn loo taageero xukuumadda Lubnaan iyo ciidanka Lubnaan, hawshaasna inuu kormeere ka noqdo dowladda Maraykanka, inay kormeere ka noqoto oo daba taagnaato. Warbixinta sidoo kale waxay soo jeedinaysaa sidii wax looga qaban lahaa xuduudyada lagu muransan yahay oo ay ka mid tahay Lubnaan iyo Israa'iil dhulka isku haystaan la yidhaahdo beeraha Shabca iyo Qajaar, halka qaababka caalamiga ah ee arrimahaasi la xiriiray in la casriyeeyo. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey qaraarkiisa tirsigiisu ahaa 1701 in loo isticmaalo oo la xaliyo khilaafkaasi.
Waa gartay, waa yahay. Gabagabadii baynu ku dhownahay. Markaas dhanka Syria haddaynu dib ugu laabanno, door noocee ah ayay Syria iyo Lubnaan iyo Turkiga ku leeyihiin istiraatiijiyadda cusub ee Israa'iil?
Turkiga ayaa laga dhigay in uu caqabad goboleed ku yahay Israa'iil, sida warbixinta xusayso. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan xukuumaddiisa ayaa waxay raadinaysaa inay awood weyn ku yeelato gobolka Bariga Dhexe, ayna noqoto wadanka garwadeenka oo ah adduunka Sunniga, halka ay taageerayso Xamaas iyo ururka Akhwaan Muslimiin. Warbixinta waxay ku doodeysaa Turkiga ayaa khatar ballaaran ku ah in ay Israa'iil iyo Sacuudigu ay xiriir caadi yeeshaan. Sidii looga hortegi lahaa saameynta waddanka Turkiga, warbixintu waxa ay soo jeedinaysaa in la xoojiyo iskaashiga ka dhexeeya Masar iyo Sacuudi Arabia, lana xadido saameynta Turkiga uu ku leeyahay waddanka Suuriya iyo deegaanka Falastiiniyiinta, lana ballaariyo iskaashiga Israa'iil ee leedahay Griiga iyo Khubrus, lana dhiirigeliyo dowladda Maraykanka inay cadaadis siyaasadeed iyo mid dhaqaale ee waddanka Turkiga saarto haddii uu isku dayo inuu carqaladeeyo hindisayaashan goboleedka ee la soo jeediyey. Ugu dambeyntiina warbixintu waxa ay tilmaamaysaa nidaamka siyaasadeed ee gudaha ee Israa'iil in caqabadda ugu weyn ay tahay sidii lagu meelmarin lahaa talooyinkani. Ayaa warbixintu waxay ku doodeysaa in loo baahan yahay xukuumadda hadda jirta ee xukuumad wadaagga ah oo aad ugu tiirsan xisbiyada midigta fog ah ee Netanyahu taageera in lagu bedelo hindisayaal macno leh oo siyaasadeed oo ku jihaysan sidii siyaasaddan adag ee Falastiiniyiinta ku wajahan looga dabcin lahaa.
Waa gartay. Gudaha Israa'iil khilaafyo badan baa ka jira oo banaanbaxyo iyo sahaysad badan baa jira. Mar xitaa waxaa laga digay dagaal sokeeye. Ra'yi ururin laga sameeyey gudaha Israa'iil inay qabaan 60% suurtagal inuu yahay. Marka siyaasadda gudaha ee Israa'iil macqabad ayay ku tahay hirgelinta talooyinka warbixintan ee Macadka Amniga Qaranka Israa'iil uu bixinayo?
Warbixintan ayaa waxay leedahay si looga gudbo waxa ay ku tilmaantay naafaynta talooyinka la soo jeediyey. Warbixinta ayaa soo jeedinaysa in la abuuro guddi xayn ah oo xagga amniga ka shaqeeya oo uu horseedo ra-iisul wasaaraha, si ay uga shaqeeyaan nidaam amni oo xaaladda siyaasadeed ku bedela in Maraykanka wada hadal lala galo.
Waxaana warbixinta ku baaqaysaa in wadaxaajoodyadu ay ahaadaan kuwo sir ah marka lala geliyo waddanka Sacuudi Arabia iyo maamulka Falastiiniyiinta, marka ay timaado isbeddelka lagu sameynayo xukuumadda Falastiiniyiinta, si loo dardargeliyo wada hadal amni in lala gala waddanka Suuriya, iyadoo Maraykanku uu maareynayo, si loo abuuro isxulofays goboleed lagu go'doominayo ama lagu qoqobayo waddanka Turkiga, isla markaasna dhaqaale la abaabulo iyo hindisiyaal amni oo lagu taageerayo waddanka Lubnaan oo ay lug ku yeeshaan dowladaha Gacanka Carabta, Faransiiska iyo Maraykanka. Warbixinta ayaa waxay kusoo gabagabeyneysaa cadaadiska militariga keligii in Israa'iil mustaqbalkeeda aanan lagu sugi karaynin. Taa beddelkeeda waxay ku doodeysaa in guulaha dagaalka laga soo hiyey ay waajib tahay in lagu daro sidii loo ballaarin lahaa gobolka Bariga Dhexe siyaasad ku wajahan oo leh dhinac siyaasadeed, diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo istiraatiijiya amni awood u leh in ay keento xasiloonin waarta oo dhinacyo badan ah oo Israa'iil ay ku naalooto ayaa lagu soo gabagabeeyey warbixintan.
Waayahay Maxamed, macadkan waa macad muhiim ah oo jaangooya siyaasadda Israa'iil haddii ay noqon lahayd dhanka ammaanka iyo dhanka siyaasaddaba iyo go'aan qaadashada. Talooyin buu bixinayaa, talooyinkanna waxay saameynayaan gobolka oo idil. Hadda sidaad warbixinta noogu akhrinaysid, miyaysan waddamadan laga hadlayo oo ay qusayso arrintan, miyaysan xogtan ka warqabin, miyaysan akhrinayn, mise waa ka dhoohan yihiin?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Wadamada gacanka iyo wadamada kale ee waaweyn waa kala saaraynaa. Wadamada gacanka waxa weeye waa wadamo yaryar, khayraad fara badan haysta. Marka siyaasad juqraafiyeedka caalamka la fiiriyo, ama ilaa iyo markii la aasaasay ilaa iyo hadda, saameynta keliya ay leeyihiin waxa weeye, sida khabiirada arrimahan odolosay hadalka u dhigayaan, in ay la shaqeeyaan awoodihii waaweynaa ee ayaga abuuray, ama ha noqoto waagii hore dowladda Britain ama ha noqoto dowladda Maraykanka oo dhaxashay. Wadamada waaweyn oo sida Turkiga iyo Masar iyo Suuriya oo kale in loo tashanayo ma mooga. Sida aan u akrinayno dokumentiyadan oo kale ayay u akrinayaan, waxayna ka shaqaysanayaan siyaasad ayay waxaan oga hortagaan. Laakiin waxa ayaan darro ah in wadamo la leeyahay loo ogol yahay inay garwadeen ka noqdaan adduunka Islaamka inay yihiin kuwa ku daaban raggan oo aanan ka hari karayn. Waxaana muuqata sida hadda wax u socdaan, hadday usii socdaan sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan, in fashil weyn uu ka imaanayo siyaasaddan Israa'iil soo jeedinayso hay-addani, sababtoo ah Xisbullah aan urur dowli ahayn ayaa wuxuu ka awood badan yahay dowladihii khayraadka badan iyo lacagta badan haystay ee muddada badan la taageerayay. Xuutiyiintu waxay ka xoog badan yihiin wadamo badan oo gacanka ka jira. Xamaas oo urur go'doomin lagu hayo 20 sannadood ah ayaa Israa'iil waxaa aragta ku dhigay. Waxaa hadda soo hartay waxaa weeye xoog wax kuma tari karnee, waa inaan xeel wax ku darinaa. Waxaana lagu nuuxnuuxsaday amniga iyo hubka dhigis. Marka sidii lagu meel marin lahaa arrimahani waa arrimo howlahooda ay aad u culus yihiin. Tan kale, Israa'iil waxa ay dadka ku xuuxinaysaa Maraykanka oo ay leedahay asaga garwadaan ha ka noqdo, asaga ha maalgeliyo, asaga ha wado. Asagiibaa haddeertaan saaxadda taagan oo gobolka Bariga Dhexe lagu haystaa. Waxay tahaba waktiga ayaa sheegaya, laakiin su-aashan sidaa hadalka u dhigtay, wadamo badan oo waxaa jira sidaan waxaan u akrinaya kale u akrinaya kana shaqaynaya siyaasadda ay uga hortegi lahaayeen, iyo kuwo u heelan inay waxaan meelmar noqdaan.
Cajiib, waktigii waayaha ayaan u dayn doonaa sidaa sheegtay. Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaashan way mahadsan yihiin. Waa inoo barnaamijka xiga, daawadayaal, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Nabadgelyo.
Ku soo dhowow Diini Academy. Duruusta Qur-aanka iyo maadooyinka diiniga dadkeennu inay bartaan waa darajee, ma og tihiin? Haddaba ku dadaal oo ku biir diiwaanka Diini Academy. Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga? Fursadda waxaa ka helaysaa akaademiyada waxbarashada diiniga ah ee Diini Academy. Akademiyaddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta barashada higaadda Carabiga, akhris iyo qoraalba muddo kooban; qaybta Qur-aanka Kariimka maca tajwiid; qaybta culumta shareecada sida xadiiska, siirada, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo qaybaha kale ee diinta oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, carruur iyo dad waaweynba, waxaana uu furan yahay 24-ka saaca 7da maalmoodba. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqo website-ka diini-academy.com. Ballanteennu waa Diini Academy.